Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jiray, Raadraac. Raadraac alaaba waxaan ku dabagalnaa saaxiibayaal dhacdooyinka ugu waaweyn ee aan wararka idinkula wadaagnay. Haddii Allah awooda sare leh ogolaado, caawa si gaar ah waxaan u wada falanqeyn doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si ku meel gaar ah ugu guuray ama u degay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Halkaas madaxweynaha waxa ay saraakiisha amnigu inoo sheegeen inuu sii deganaan doono inta laga soo gabagabeynayo howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta ku sugan qeybo ka mid ah Hirshabeelle iyo Galmudug. Maxay la egyihiin magaalooyinka istaraatiijiga ah ee ay weli kaga sugan yihiin dowlad goboleedyadaasi? Falanqeyn ayaan idinkaga haynaa iyo inta ay ku qaadan karto soo afjaristooda. Dagaalka waxaa qeyb ka ah oo ciidamada qalabka sida garab taagan dadka deegaanka. Magaalooyin dhowr ah oo Galmudug dhaca waxaa maalmihii ugu dambeeyey la arkayay qalabeynta iyo diyaargarowga qaar ka mid a dadka deegaanka oo loo yaqaano Macawisley oo bandhigyo iyo diyaargarow ku jira. Maxay ka bedelayaan dagaalkii shalay socday? Waxaan ogaan inay qeyb weyn ka qaadanayeen. Haatan wejiga labaad bilowgiisa maxay kusoo kordhin karaan? Maxayse la eg tahay awoodda kooxda khawaarijta ah ay ku leeyihiin gobolada dhexe? Falanqeyn ayaan idinkaga haynaa, barnaamijka ayaa idinkaga bogan doontaan. Dagaalka tooska ah waxaa hareero socda dagaalo, howlgallo qorsheysan, kuwaas oo lala beegsanayo meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan, shirarka ku qaataan, cisbitaalada iyo godadka u ah, oo ay ciidamadu ku dileen horjoogayaal badan. Haba ugu dambeeye Qobyaxaas oo dhaca Hiiraan, shalay howlgal ballaaran oo ka dhacay, khasaaraha gaaray khawaarijta inta uu la egyahay barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad kaga bogan doontaan. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya falanqeeyayaal u dhuunduleela howlgallada hay-adaha amnigu ay wadaan iyo dagaalka kooxda khawaarijta ah lagula jiro, halkii uu kasoo bilowday iyo meesha uu maraayo intaba. Haddii aan ku hormaro gacantii madax, waxaa fadhiya Cumar Cabdiraxmaan Macow, Cumar Faaruuq, oo falanqeeye amni ah, gobolka Banaadirna ka tirsan, iyo Sheekh Ibraahim Aadan Nadaara oo ah la taliya sare oo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan, falanqeeye amnina ah oo u dhuunduleela tan iyo dagaalka khawaarijta lala galay intii uu soo socday iyo khasaaraha jabka la gaarsiiyey inta uu leegyahay. Inta aanan soo dhoweyn martida una gudagelin falanqeyntayada, saaxiibayaal, bal marka hore aan ku bilaabano. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in si rasmi ah uu u bilowday wejiga labaad ee dagaalka cadowga looga xoreynayo dalka. Waxa uu intaa ku daray hadalkiisa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in laga wada qeyb qaato dagaalkaas oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kolsii horeysayba usii degay ciidamada meelaha laga duulaan tegi doono. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha:
Inaysan dagaalka dhexdhexaad ka noqon, in aysan dagaalka u malayn dagaal ka dhexeeya xukuumadda iyo khawaarijta ka dhexeeya inaysan u qaadan. Dagaalkani waa dagaal jiritaanka laysku haysto, in Soomaaliya jirto iyo inaysan jirin ayaa laysku haystaa, in Soomaaliya diinteedu jirto iyo inaysan jirin oo inxiraaf diinta ku dhaco ayaa laysku haystaa. Waxaa laysku haystaa in dalkan Soomaaliyeed ugu dambaysta Soomaali lagala wareego oo uu noqdo meel jangal oo qaabaad oon cidno joogin oo bahalla ka taliyaan, kadibna ay adduunyadu ay dhahdo meeshaan amniganagay khatar ku tahay, oo deedna dadka Soomaaliyeed lagala wareego dalkooda iyo inay dadkood Soomaaliyeed dalkooda u tashadaan ayaa laysku hayaa. Waxaa laysku hayaa inay dadka Soomaaliyeed xor ahaadaan oo diintooda xor ahaadaan oo Ilaahay si xora u caabudaan oo ay si xora u ganacsadaan oo ay si xora u socdaan oo ay si xora wax u bartaan, iyo inaysan u baran ee ay noqdaan dad ku nool cabsi iyo dulli iyo ihaano ku nool inay noqdaan laysku haya. Dagaalka noocaasa marka waa dagaal adiga ku khuseeya, ubadkaaga khuseeya, mustaqbalkiina khuseeya waaye.
Maadaamuu sidaa yahay, marka dagaalkaas in loo kala haraayay waa nasiib darro. Waxaa intaa ka sii daran, dagaalkani waa dagaal si fiican looga baaraan degay nooca uu yahay. Waa dagaal aan ahayn dagaal qabiil ma aha, dagaal kooxeed ma aha. Dagaalkani waa dagaal xaq ah oo lagula diriraayo khawaarij. Aniguna maana dhihine, 350 macallin, 50 sheekh oo caalim Soomaaliyeed oo isku timid ayaa fatwadaas fatwootay, ayaga ayaa sheegay inay khawaarij yihiin. Sidaa darteed waa dagaal khawaarij lagula jiro. Khawaarij waxay yihiinna waxay la tahay inaad taqaanaan oo ay ka daran yihiin gaalada xarbiyiinta, inay ka daran yihiin, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay tuubaa liman qatalahum aw qataluuh. Waxaa nasiib leh qofkii ama ay dilaan ama dila, ay labadaba ay tahay khatar ku ah ummadda iyo jiritaankeeda. Sidaa darteed waxaan leeyahay mar kale, dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaa laga rabaa inay dagaalkaas si xoog looga qayb qaataan. Qofkii naftiisa kaga qayb qaadan kara inuu kaga qayb qaato, maalka in lagaga qayb qaato. Haddaydaan wax kale kaga qayb qaadanaynin, dadkan dhallinyarada faraha badan ee halkan fadhiya iyo intaa na fiirsanaysa ama na dhegaysanaysa, waxaa laga rabaa inay kelimada kaga qayb qaataan. At least maalin walba boostiyo aan micno lahayn haddaad dhigi lahayd, hashtag samee shabaab ha jaba xataa ku qoro, qayb bay noqonaysaa muhiim ah oo jihaadka ka mida oo aad ka qayb qaadatay noqonaysaa. Marka waa in dagaalka laga qayb qaato. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waa inay geesiyada Soomaaliyeed ay la garab istaagaan siday weligoodba samayn jireen. Cunnada iyo cabbitaanka iyo dawada iyo guubaabada inay la garab istaagaan la raba. Waxaan rabnaa marka dagaalkaas waa bilowday, guul baana la gaarayaa. Guushaas inaad qayb ka noqotaa lagaa rabaa, ama gobol joog ama caasimad joog ama dalka dibaddiisa joog, Soomaali haddaad tahay waxaa lagaa rabaa dagaalkaas inaad kusoo qayb qaadato. Waxaa soo haray hay-adaha dowladda, hadday noqdaan laamaha kala duwan ee dowladda, laamaha sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorka, waxaan ugu baaqaynaa in si wada jir ah dagaalkaa looga qayb qaato.
Mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayuu ahaa oo ka hadlayay dagaalka kooxda lagula jiro iyo halka uu marayo abaabulka ugu dambeeyey ee lagu soo afjari lahaa meelaha ay ka haystaan gudaha dalka Soomaaliya, fikirkooda iyo guud ahaan ciribtirkooda. Sidaan hordhac barnaamijkeeda kugu sheegayba, falanqeeyayaal ayaa barnaamijka igala qeybgalaya stuudiyahan igula sugan Sheekh Ibraahim Nadaara oo la taliya sare xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan iyo Cumar Faaruuq oo asna falanqeeye amni ah gobolka Banaadirna ka tirsan ayaa ila jooga. Marka hore martida ayaan si wada jira waxaanu leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka, waan idinkaga mahad celinaya waqtigiina iyo ka qaybgalkiina intaba.
Maasha Allah, waa ku dhow.
Marka xiga ee Sheekh Ibraahim haddii aan ugu hormaro, Sheekh Ibraahim, madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu dego Dhuusamareeb oo halka ugu weyn ee saldhig u noqon doonta abaabulka iyo duulaanka lagu soo afjarayo meelaha ay ka haystaan Hiiraan iyo Galmudug Al-Shabaab, maxay uga dhigan tahay cadowga?
Sugaalow, aad baad u mahadsan tahay. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Marka hore intaan su-aashaada u gelin, madaxda la dareenka bulshadoodii, damqashada iyo murugta ay ku hayso duruufaha dadkoodii iyo dalkoodii ay la nool yihiin, horta ahmiyadda ay leeyihiin taariikh ahaan aan waxyar ka faahfaahinaya.
Soo dhawo.
Qur-aanka markaad fiiriso, taariikhda uu ka sheekeynayo oo dagaaladii dhacay ama xaq iyo baatil ha u dhexeeyaano, marka nebiyaa hogaaminaya, Nebi Muuse oo kaleeto markay leeyihin idhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun, ilaa dadkii markii guubaabiyey uu guubaabiyey uu kari waayey uu yihi qaala rabbi inii laa amliku ilaa nafsii, ilahu anigaa diyaara, cid kaloo i weheliso aan hayo ma jirto.
Aan hayo ma jirto.
Taaluut boqor buu ahaa, falamaa fasala Taaluutu biljunuudi, isagaa ciidanka hogaaminaya oo ilaa aakhirka aayadaha ay ku qoran tahay Ilaahay uu ku tilmaamay, uu sheegay Wa qatala Daawuudu Jaaluuta. Marka hogaamiyihii ciidankii watay oo dhan baa dagaalka qayb ka ah. Taariikhda gaal iyo muslimba markii wadanku duruufihiisu khatar ay soo wajahdo, madaxda waxaa laga rabaa inay hoos u daadegaan.
Waay.
Waxaa ugu dambeysay hadda dowladda Etoobiya, ra-iisul wasaaraheedii markii wadankii khatar uu galay, waa ti tuutihiis intuu qaatay furinta uu galay oo Addis Ababa geeskeeda markii la yimid uu ka galay.
Abiy Axmed. Oo Addis Ababa geeskeeda la yimid. Waay.
Soomaalida waxay tusaale ku fahmi karaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, markii xabaddu madaxtooye ay ka dhacaysay, waa ti intuu tuutihiisii qaatay uu dagaalka hore ka galay oo xafiisyada aan la isku gudbi karin.
Oo xafiisyada aan la isku gudbi karin markaas. Waay.
Taariikh ahaan marka madaxdu inay hoos u daadegto oo dagaalku furinta hore ay tagto waa wax soo jireena.
Waay.
Faa'iidada iyo ahmiyaddu ay leedahayna waxaa ka mid ah, kow, ciidanka dagaalka ku jira iyo waxay u dhisaysaa moralka.
Waay.
Go-aankii meel fog laga keeni lahaaba laga soo doonan lahaana furinta horuu ku go-ayaa, ilaa ninkii wadankii ugu sareeyo go-aanka inuu ka gaaro la rabay waa madaxweynihii.
Waay.
Haddii madaxweynihiiba furintii uu joogo, ciidanku ma soo noqonayaan, waxay helayaan moral.
Waay.
Ciidankuna waxaa qaacido askari ah, quality kastoo ciidanku uu leeyahay, hadduusan moral jirin ciidanku ma guuleysto, dagaalkuna ma hore uma sii wadi karo.
Waay. Mid miro dhalama noqdo. Waay.
Waxaa kaloo iyadana qaacido caskari ah, dagaalku mar kasta uu dheeraado waa la daalaa, khawanadaa badata, nifaaqaa bata, khiyaanada sidoo kale aad bay u badataa.
Waay.
Marka dagaal 15 sano iyo ka badan soo socday, in madaxweynihii furinta hore uu tago waxay kaloo astaan iyo calaamad u tahay xaaladdu inaysan ahayn xaalad sahlan, oo ra-iisul wasaarihi hadda uu ku baaqayo in ummaddu dagaalku ay ka qayb qaataan ay dagaalku galaan, oo rag iyo dumarba say u dhan yihiin.
Qayb ka noqdo.
Mar haddii jiritaankaaga ay noqotana, marka waxaad u baahan tahay inaad isdifaacdo. Faa'iidada kale ay leedahay waxaa ka mid ah qadiyadda iyo arrinta askariga uu u dhimanayo. Haddii madaxii dalka ugu sareeyeyba uu tafkii hore uu joogo, inay tahay qadiyad sax ah oo uu ku qancaya. Waxyaalaha moralka dhisana waxa qofku u dhimanayo inuu ku qanacsan yahay, oo maalkaaga iyo naftaada iyo diintaada inaad difaacataa, hadaad ku dhimatana ajri aad ka helayso, haddaad noolaatana guul iyo gargaar iyo nasri aad ku helayso. Sidoo kaleeto ahmiyadda ay leedahay waxaa ka mid ah madaxweynuhu furinta hore tago, ka soo qaad Soomaaliya oo bani aadan laga dhigay, ama waxaa hoggaan la yidhaahdaa ama madax af Soomaaligana lagu yidhaahdaa, af Carabigana lagu yidhahdaa qaa'id, waa qofka dadku hogaamiya. Hogaamintuna wax meel taagan oo inta xarig loo qabto, dee hoggaan waa taqaanaa af Soomaaliga, neefka ratiga inta xarig lagu xiro yaa la wadaa, ama wad meesha ciriirigaana laga leexiyaa, meesha dhabahaana la marsiiyaa, jihadii la rabayna sidaasuu ratiga ku tagi kara.
Ratigii keenadii la keenay. Waay. Meesha dhabaana la marsiiyaa. Waay. Ku tagi karaa.
Marka madaxa waddanka ugu sarreeya waa isaga. Bani aadamka shakligiisii marka kasoo qaad, lugaha iyo gacmaha iyo jirkan qoloftan intaa la eg, qualitigeedii, tayadeedii iyo wax samaynteedii waxay ku xiran tahay maskax iyo miir fayow in la helo. Maskaxduna madaxay ku jirtaa.
Waay.
Madaxii Ilaahay kama dhigin wax hore u socda oo derbiga iyo geedaha iyo dhagxaantu ay dhaqso isaga ku dhacayaan, jirka inta kale intaan la gaarin.
Ay keligiis abaaraan.
Hoos lama geynin, kor baa la geeyo, wuxuu kontaroolayaa jirka intiisii kale oo dhan, isagaa haga, isagaa wax u jaangooya.
Waa intiisa kale.
Marka madaxweyne markii af Soomaaliga la yidhaahdo, dalkan oo dhan iyo oday u yahay. Haddii dalkii markii khatarta intaa la eg maanta uu ku sugan yahay inuu furinta hore tago, Soomaaliya wax u haray kale ma jiraan, waa inay madaxweynuhu ka garab dagaalamaan. Haddii aan la dhihin sidii Nabi Muuse ay ku yidhahdeen idhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun. Soomaaliduna waxay tirahdaan qof guntan baa loo gargaaraa. Madaxweynuhu dalka isagaa mas-uulka ah, dadkan isagaa mas-uulka, diintiisana isagaa mas-uulka ah. Marka ahmiyad weyn bay tusinaysaa. Tusaalaha kaleetoon ka tagay waxaa ka mid ah midoogii maxkamadihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale idaacadaha markii laga wareysana xabaddu idaacadda gudaheeda ka dhacaysa, taasaa kaliftay inay kacdoonkii shacabku uu aada u xoogaysto.
Furmaha hore ku jiro.
Marka waxaan rajaynaynaa guulihii sidaas oo kaleeta la gaaray in maantana la gaaro.
Waay.
Waxaa kaloon ku talin lahaa weli madaxweynaha kale inaan lagu ekeynin xildhibaanada iyo wasiirada, in furimaha la tago oo dagaalka laga qayb qaato, laga soo wada muuqdo oo tuutaa la wada xirto.
Oo dagaalka laga soo wada muuqdo. Oo tuutaha la wada xirto.
Khatar cadiim baa lagu jiraa. Marka muddo 15 sano iyo 20 sano ka badan iyo 30 sano oo dowlad la-aan wax adduunka ka dhacay maaha.
Oo caqabadda ugu weyn maanta Soomaaliya ka jirta.
Caqabadda ugu weyn oo Soomaaliya maanta ka jirtana ay tahay noloshiiba ayaa halis ku jirto, khatar ah.
Marka in waddankan waddan la leeyahay oo xurriyad loogu nool yahay, si xore Ilaahay loogu caabudo oo diinta xor loo yahay uu noqdo, iyo inuu siduu ra-iisul wasaaruhu sheegay bahalgalaan intuu noqdo laga wada yaaco, wax ka dhexeeya lama arko. Marka nolol iyo geeri bay taagan tahay. Madaxweynuhuna meesheeda uu dhigay runtii dee waana hogaamiyaha waxyaalaha looga baahan yahay bay ka mid tahay inuu dhibka isaga dadka kaga horeeyo. Nabiga sala alla alay wasalam habeen baa magaalada Madiine qayle ka yeertay, saxaabadii baa carartay oo qayladii xaggeeda loo yaacay, isagii baa ka horreeyay isagoo faras aan kooro wadan saaran. Markaasuu yidhi lan turaacu, lan turaacu.
Oo markaas ba soo tegay meeshii dhibta ka yeertay.
Meeshii buu soo arkay inaan bale iyo dhibaato jirin buu soo ogaaday, wuu kusoo laabtay.
Kasoo laabtay.
Marka hogaanku dadka dhibka asaga kaga horeeya, marka naftiisii iyo waktigiisii iyo caqligiisii iyo cilmigiisii waxay hibo u yihiin dadka. Marka haddii madaxweynihiiba uu furuntii hore uu joogo, ciidankiina moralkoodii moral baa ku kordhaya. Dadka Soomaaliyeed ee madaxweynaha u yahayna haddii madaxweynahooda xagga uu tagay wax u dhiman kaleeto way kala reebanayaan inaysan jirin baan filaa, dagaalkuna ay ka qayb gali doonaan.
Way waa mahadsantahay Sheekh Ibraahim Madar, waa kugu soo laabanaya. Cumar Faaruuq, soo dhawow. Dagaalkan bilowgiisii hore Hiiraan deegaano ka mid ayuu ka bilowday. Shabeellada Dhexe guud ahaan waxaa lagu xoreeyey deegaano dhulal waaweyn oo in ka badan 15 sano ay haysteen iyo degmooyin istaraatiiji ah. Madaxweynuhu markii meel la qabsadaba waxauu kor joogteynayey meeshaasi inuu markiiba ugu tago ciidanka, ku bogaadiyo dadka deegaankana ku yiraahdo kusoo laabta guryihiina. Maanta inuu furinti dego maxay kaga duwan tahay shalay inuu ku booqdo meelaha dagaalka uu ka dhacayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waa kuu mahad celinayaa Sugaal Maxamed Maxamuud, sidoo kale Sheekh Ibraahim aan u mahad celinayaa oo igala qayb ah falanqeyntan.
Sheekh Ibraahim.
Intaas kadib haddii aan u guda galo su-aashaada jawaabteeda, runtii waxay ka dhigan tahay maanta madaxweynihii inuu jiida dagaalka tegey oo uu dagaalkii yani hor asaga horkacayo. Waxay ka dhigan tahay yani wax ma aragtay yani qiimo badan oo waxay muujinaysaa ka go-naanta waxa la yihahda community yani commitment of leadership, macnaha madaxweynaha iyo hoggaanka dalka sida ay uga go-on tahay dalkan in maxaa la yidhaha cadowgan yani dhibaatada muddada fog kusoo hayo dhiig miiradka ah in ummadda laga horwareejiyo, ka go-naantiisay muujinaysaa.
Laga dulqaado.
Dabcan markii dib loo doortay madaxweynaha, yani dagaalkii bilowday in maanta yani waxa la haysto ama natiijada la haysto wax lagu fikirayo ma ahayn. Saad xusuusataba sanadkii 2019-kii ayaa dhaqdhaqaaq oo wax iska caabin ah oo nimankaas la iskaga celinayo wuxuu ka bilowday gobollada dalka qayb ka mid ah, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la xusuustaa, Allaya raxme, nimankii mujaahidiinta ah ee halgamayaashii Hibaad Cali Dasar iyo Nuur Cali Jumbur inuu ahaa umalaynaa.
Macawisleydii ugu horeysay.
Dabcan macawiisleyda ugu horreysay waxay horseed u ahaayeen soo ifbaxa in macawiisley soo ifbaxdo. Sidoo kale waxay yani muujinayeen yani sida mataqaanaa dhibaatada ay bulshada ku hayaan, gadoodka ee bulshada, yani inay mar un foga doonto bulshada. Taasay dabcan waxay u ahayd sawir iyo ma aragtay hordhacay u ahayd.
Waay.
Dabcan Ilaaha ku mahad leh, dagaalka wejigii hore oo hadda dabcan saan dareensanahay dagaalka isla still wejiga koowaad lagu jiraa, waa dhammaystirka wejiga koowaad. Waa hadda waxa maxaa la yihahdaa yani madaxweynaha uu u tegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Dabcan waxaa meesha laga soo xureynayaa qawaariijtii haraadiga ku ahayd deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle qeybo ka mid ah. Saas daraaddeed tegista madaxweynaha waxay yani wax u tahay sawir u tahay ama mataqaanaa dadka Soomaaliyeed waxay u tahay yani sawir muujinayo in markaan dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba inay ka go-on tahay in la iska dhiciyo khawaarijta, dalkana laga xoreeyo oo dalka Soomaaliya ownershipnimadiisa in la muujiyo, macnaha dalka in dad uu leeyahay lana leeyahay in la muujiyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogga macawiisleyda waxay u tahay dhiirigelin, sida uu sheekha sheegay, waxay u tahay moral support ay u tahay. Khawaarijtana dhankeeda waxay u tahay moral damage u tahay, because mar haddii mataqaanaa waxaa jirtay ee ayaga waxay yihiin offense ay yihiin, yani ayaga force oo ayaga wax weeraro ay yihiin. Maanta in la taagan yahay marka oo lagala wareegay awooddii ma aragta weerarka oo maanta ayaga weerar lagu yahay, waxay muujinaysaa Soo gaabadka cimrigooda iyo jiritaankooda ay muujinaysaa. Midna waa rabaa inaan mataqaanaa ku maaragtay yani iftiimiyo. Dabcan maanta taariikhiyan waxay ku asteysan tahay 6da bisha Agoosto, 12 sano iyo 4 bilood ka hor magaalada Muqdisho laga saaray maleeshiyaadka khawaarijta.
Al-Shabaab.
Dabcan dadkii magaalada waagaas joogay ama qaxootiga ku ahaa ama barakaca ku ahaa aan idhaahday magaalada daafaheeda, dabcan duruufihii ay dareemayeen in wixii ay ku noolaayeen culayska ay ku haayeen waa u bariyay ahayd maanta.
Duleedkeeda.
Marka maanta 6da bisha Agoosto 12 sano kadib in madaxweynihii jamhuuriyadda uu magaalo yacni magaalada Muqdisho u jirto 500 kilomitir wax ka badan inuu ugu hooyanayo, waxay ku tusinaysaa in nimankan marka yani waqtigoodii iyo gabaabiskoodii in la maraayo. Marka intaasaa maxaa la yidhaha
Way, waa mahadsantahay oo kugu soo laabanaya. Sheekh Ibraahim, magaalooyinka haatan lagu wajahan yahay iyo howlgallada soconaya iyo meelaha la qorsheynayo in la gacanta lagu soo celiyo, istaraatiiji ahaan Al-Shabaab maxay u ahaayeen markaad u eegto Darre iyo Galhareeri iyo Ceelbuur iyo maxay uga dhignayeen Al-Shabaab, maxayse muhiimadda ay u lahaayeen intee bay la ekeyd?
Hadda dowlad dhan oo ama gobollo dhan oo ay ka tirsanayeen gobollada dhexe iyo caasimadahooda ahaayeen, idaacadaha u yaalay, xarumay kulahaayeen, maraakiis iyo goobo maamul waxaasay kulahaayeen, dhaqaalaha kasoo galayay. Marka haddana markaad si u fiiriso isu socodkoodii hadda markaad si u fiiriso, laakiin waxaad moodaa inay jasiirad caadi ay noqdeen, dhinac walbana laga jiro.
Isku xirka gobolada isku socodkooda.
Waxa ugu badanoo hadda ay sameynayaan ama ay meesha ugu harsan yihiin aan isleeyahay waa laba qodob keliya. Waxa la yihahdo ithbaat ulwujuud, jiritaankoodii inay sugaan, iyo furinta ka dilaaci doonto Koonfur Galbeed iyo Jubbaland in xagga looga mashquuliyo. Sababtaa dee mar kullama dagaalku ka fog yahay oo mar kasta qofku uu ama nabad u yahay ama uu diyaar garoobi karo. Marka magaalooyin waaweyn sida hadda labada magaalo ugu waaweyn waa Ceelbuur iyo Galhareeri, laba magaalo waaweyn bay ahaayeen. Ayaguna de noloshoodii oo dhan ba hadda waxay noqotaa ama anaa noolaanaya ama cid iga dambeynaysa ma jirto.
Ma jirayso.
Kol hore hadda magaaladu ay ka bixi jireen waa tii ceelashu ay gubeen oo digir intay ku shubeen ceelashu ay ureen oo bani aadan iyo xoolo midna ay ku noolaan kari waayeen, dadkii ku noolaa laga barakiciyey. Marka hadda naftirkeeda inay falkii fal lamid ah ay sameeyaan waa macquul. Dad un takhriib iyo inay wax baabi'iyaan un u jooga sidaan diin Ilaahay loogama tarjumo. Diintu diin nolol waaye, waa diin adduunna ka hadlaysa, aakhirana ka hadlaysa, nolol ruuxi ah iyo nolol jasadi ah intaba ku saabsan. Marka istaraatiijiye ahaan muhiim bay ugu fadhiyeen. Mar waa maamulkoodaa ka jiray oo meel ay haystoon ay xukumayeen bay inay farahooda ka baxdo waxay culeys ku tahay furimahan kaleeto halkan ka furmi doono oo inta laga soo farxasha halkan la isugu imaan doono, waana meesha ugu dambeyso ay u biyo shuban doonaan ay ka dhamaan doonaan. Sidoo kale gaadiid tiro badan iyo hub oo waagii hore webigan laga gudbiyey oo hadda si un meel loo soo marsiiya ay adag tahay baa meesha ku xaniban oo sidoo kale ay joogay ku ilaalinayaan.
Jooga.
Marka ugu dambeynna way isaga dhaqaaqi doonaan oo sida qorshahooda guud u yahay.
Dadkina weli waa sii hujuumayaan oo magaalooyinka waxay ku khasbayaan inay
Nacabki dadka aad buu ugu badan yahay, ayaguna way dareensan yihiin oo dadku xoog bay hadda kula joogaan. Horta shacab ma hayaan, iyaga iyo shacab waa horey kala dhinteen. Awoodda markii laga hadlaayana awood xidida leh oo meel adag ku xiran oo qaacida salba waxa la yidhahdo ama qaacida shacbi ah leh iyo awood iska mooryaannimo ahoo dulsaar ah yay kala tahay awooduhu.
Iyo ku tiirsanaantii qabiilka laftirkooda iyo
Hadda awoodday meesha ku joogaan waa awood dulsaar ah, waa awood hoos laga jecel yahay ma aha, oo markii la arko inay tabar yareeyaan ama ay daciifaan oo qofka ugu dhow uu ka farxalanayo. Marka istaraatiijiyad weyn bay ugu fadhidaa. Haddii farooda ay ka baxdana waxay uga dhigan tahay waa nabar gaara furimahan kaleeto keliya meesha inuu ka gaaro aan ahayn.
Waayahay, oo kugu soo laabanaya Sheekh Ibraahim, waa mahadsan tahay. Cumar Faruuq, khataraha kooxdu ay maleegayaan waa dhagara badan yihiin, meelo badan oo laga xoreeyey waxaa la arkayay inay dib ugu soo laabanayaan oo duulaana soo qaadayaan, meelo badan dhibaatooyin ayay Shacab iyo ciidamadii huwanta ahaaba kusoo qaadayeen oo u geysanayeen oo gaadiidyo ayay gubayeen, qaadanayeen. See looga baaqsan karaa khatarahooda iyadoo howlgalkuna sidiisa usii qorsheysan yahay oo uu sii soconayo?
Horta waxaa ogaataa, Sugaalow, kooxdan waa koox aada u dhagar badan. Dabcan jiritaankeedana dhagar ka samaysan. 24 saac second kastoo ka mid ah waxay ku fikiraan inay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inay maaragta dhagar badaan. Mar kastana waa waxay maaragta intay soo jireen damagekii ee dalkan iyo dadka u geysteen. Marka khataraha ay maxalliga ku fakerayaan, dabcan mar hadduu dagaal socdo waxyaalo qaarkooda maaragtay jiid aan ku jiida way dhacaysaa. Laakiin waxaan kalsooni badan ku qabaa shacabka qoryaha qaatay ee ka gadooday dhibaatadii ay u geysanayeen iyo xoogga dalka Soomaaliyeed oo haysto muraalkii iyo maxaa muraalkooda dhisan yahay oo taageeradii shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad ku noolaa haysto, in aysan waxaas u dhegdhigeen kalsooni badan aan ku qabaa. Waxaana maxaa la yidhaahdaa muuqato hadda in ay ayaga laftigoodii dhibaato badan inay wajahayaan oo insight-kooda, yani in informationkooda la helayo. Dabcan waxayna taas muujinaysaa in hay-adihii intelligencega dalka inay xoogeysteen, kobac xoog la sameeyeen. Therefore hadda inta ku go'doonsan magaalada Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaanada hoos yimaada, haddii ay aayad qaadan kari lahaayeen, waxay ahayd intii xoogaa dagaalka uu gaabiska ku jiray ee diyaargarowga lagu jiray. Laakiin hadda ani waxaan u maleynayaa in waayahaas soo gabagaboobay. Maanto maxaa la yidhahdaa Soomaaliya ciidankeedii maaragtay aada loo tayeeyey, qalab ahaanna aan ka taya badannahay kana tiro badannahay waxa aan heli karno, muraalka iyo maxaa la yidhaahdaa ciidankuna uu dhisan yahay, shacabkiina ay mataqaanaa garab taagan yihiin, hajabaan ayagana la leeyahay, culummadii mataqaanaa yacni fadwo ka soo saareenoo waxa ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada iyo ihaanada ay diinta islaamka ku hayaan hore loo sheegay. Waxaan isleeyahay maanta waxba u haray khawaarijta, wax u haray oo fursad ah ma jirto. Waxa hadda haddii ay geystaan, hadday wax geystaan, waa un sici dhinta caanihiis wixii la dhihi jirayo, waa un wax yaroo adiga yani weli waa jirnaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa yani ani qiyaasaadka aan haayo sida yani gobollada Soomaaliya ay u kala duwan yihiin ayay bulshooyinka ku noolna u kala duwan yihiin. Maanta khawaarijta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle barigeeda waayo waxaa lagula dagaalamayay muddada sanadkii barka ah. Maantana meesha la rabo in laga soo afjaro waa meeshaas. Xaggadaas waxaan aaminsanahay inay tahay meeshii ay awoodooda ugu badneed ay saarayeen, bacdamaa ay society-ga meeshaas degay ay yihiin society dagaal ay yihiin oo dad dagaalama yihiin, yani xooggooda ugu badnaa isugu geeyeen. Taasaa marka waxay muujinaysaa maanta in ay ayagii yani xaalad jaba ku sugan yihiin, la hareereeyey sida sheekhu sheegay. Hareereyntaas afarta jah laga weerarayena waxaan ku kalsoonahay sidii ma aragtay magaaladan la yidhaahdo Aadan Yabaal intii aan la qabanin yani maalmo kooban in mataqaanaa dowladdu ay ballan u qabato maalin heblo ama 10 casho kadib waa in magaaladaas gacanta ku jirtaa, isla markiiba gacanta in lagu dhigo. Marka maanta kama awood iyo itaal badno yani ciidankii maleeshiyaadka Yes, ha.
dheer ii qabtay. Xaradheere.
Maleeshiyaadka ku sugnaa Aadan Yabaal ee heli karay taageero mataqaanaa ilaa iyo Ceelbuur ilaa Ceeldheer isku xiran ilaa iyo Galhareeri iyo Galcad heli karay, maanta ayagoo aanan gurmad meel soo marana haysanin, wax dayuurad ugu soo degayan aysan haysan, cirka iyo dhulkana laga weerarayo, ma aaminsanin maanta inay mataqaana ayagu wax uga haray meeshaas inay tahay xagga risqooda uu kasoo dhammaaday saan aaminsanahay. Mar haddii ay inta usoo gudbaanna, aragti waxaan qabaa in maxaa la yidhahda inkastoo yacni dhulku kala dahan yahay oo xoogaa xagga nolosha iyo wax un sustained ay kusii noqon karaan, maalmo ay heli karaan oo agab iyo mataqaanaa geedmirood iyo beero iyo aseendooyin ay heli karaan, laakiin haddana waxaan aaminsanahay abaabulka iyo ku talagalka oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida loo diyaariyey iyo mataqaanaa community-ga iyo mataqaanaa dowladda siday uga go-an tahay. Waxaan aaminsanahay meeshaas maalintii kasoo dhammaadaan ragga inta naga jira rag inay harsadaan oo raaxaystaan ku talagalay wa minas dadkii yani maleeshiyaadka kuwoodii aan islahaa yani ayaguba laftigooda ay islahaayeen way ugu adag yihiin, waxay isugu geeyeen dhulkaas isugu geeyeen, waana lagu dhamaynaya kuwaas. Ani ma aaminsan inay ka baxsanayaan. Waxa isdhiibay, wax la dilay iyo wax la qabtay noqonaya ilaa idinkiisa.
Waa mahadsantahay, wuxuu soo laabanaya Jibraan, taas laftirkeedaan ku siinayaa. Adiga waxa ay kula tahay in sida looga baaqsan karo dagaalkan kooxda khawaarijta iyo Dhagaraha ay soo maleegi karaan. Waxaan arkaynaa in culeyskooda inta iyadoo culeys ka saaray inay culeysyo saarayeen Koonfur Galbeed deegaanadii oo ay magaalo kasta dadka ka gubayaan raashinkii, dameerihii, isu socodkii, magaalooyinka go'doon ku jiraan. Jubbada dagaalka waa uga furan yahay. Maxay kula tahay dhagarta ay u maleegayaan shacabka dagaalka ku jirmaan kuwa kaleeto in looga baaqsan karo? Ku dar hore u soco.
Waa sax, horta dhagaraha waa laba nooc. Dhagarana waa dhagaro dagaal iyo xeelado ay isticmaalaan, dhagarana waa dhagaro shacabku ay u geysanayaan. Iyadoo naftirka xeelad dagaal kama marno, oo haddii adigoo ku wajahan lugto lagaa qaniinay la tacaalideeda, haddana qoorta lagaa qaniinay, qoorta lasoo boodaysaa.
Waa qoortii loo soo Aad iyo aad.
Naftirkeeda kama marna xeelad dagaal, waa mashquulin. Mustaqbalan waa laga yaabaa ururadan oo dhan dhagaraha iyo xiyalka isticmaalaan in jaamacadaha iyo kuliyadaha ciidamada lagu daraaseyn doono haddii loo helo rag wax ka qora, sababtoo ah ciidamada tababaranaysa naftirkoodii iyo culumta caskariga oo dhanba waa tajaarub wax lasoo maray, waa dagaal dhacay, guushii la gaaray, haddii guul laga gaaray, asbaabihii keenay, wixii la adeegsaday. Marka ayaguna cimri haddii Ilaahay dad ugu simo, xeeladaha ay dhagara isticmaalaan waa la arki doonaa iyadoo lagu daraaseynayo kuliyadaha ciidanka la barayo si ay uga hortagaan wax la mid ah dad wata hadday yimaadaan. Midda shacabka ku wajahan laba arrinaa looga hortagi karaa. Horta wacyigelin xoog badan shacabka in la siiyo wadanku inuu xaalad dagaal ku jiro. Haddii wadadu tusaale ahaan ay miinaysan tahay, dadku waa looga digaa. Marka cadowga khataraha shacabka uga imaan karana in dhammaan la wada qaato hal istiraatiijiyad oo dadku lagu wacyigeliyo, oo dadku muddo in la eg oo la isleeyahay howlgalka wuu ku dhammaan karaa inta laga gaarayo qofkii wax la kulma noocaasa uu soo wargeliyo ciidanka, waaba hadiiba jaanis loo siiyo. Haddii dhibaato iyo waxaas uu la kulmana in xaalad dagaal lagu jiro dadku ay sabraan. Midda ciidanka iyo dagaalka ku saabsanna, mararka qaarkood baa laga yaaba dhowr iyo toban qofood ama 20 qofood oo qaraxyo ku wada xiran yahay, gawaari tira badan oo qaraxyo ku xiran yahay inay isticmaal, waxaasoo dhan waa dhagaraha dagaalka. Marka dadka furimaha jooga ee dagaalka hogaaminaya ee informationka cadowga minute walba uu kusoo dhacayo, cadowga tiradiisa intuu la egyahay, wuxuu damacsan yahay, meeshuu u batay, waxaa kusoo kordhay, waxaa ka dhintay, ayagaasaa marka laga rabaa khiyaanada ay cadowgooda cadowga isticmaalayo wixii looga hortagi lahaa. Dabcan waa u diyaarsan tahayo, waa nin qoyan biyo iskama dhow. Marka labadaasaa loo qaybinayaa, waa aragtidayda. Tan shacabku laakiin goob dagaal ka dhacay baa laga yaabaa inuu shacabku dhaawacmo ama ku dhinto, tii wax kama duwanaa. Inaan marka mashquuliska meelahaan aan hadafka iyo ujeedada laleeyahayna aan dad ka leexinin, dhibaatooyinka yaryarka ee dhacayana dadka laga wacyigeliyo,
dadkuna ay ku baraarugaan sida kuwaasba ay isaga dhiciyeen, hubka dhinac ka qaataan.
ay isaga dhiciyeen, ay Isaga dhiciyaan. Ilaan dagaalku midna waa wax xasmi ahoo lasoo afjaro oo loogu talagalay, midna waa wax oo howlgallo qorshaysan oo mashquulin ah. Marka mashquulinta mashquulin lamid ah looga hortagaya oo meelaha kaleetoon aan hadda ku jirin faceka hadda la dhamaystirayo aan targetka ka ahayn.
Waaya Sheekh Ibraahim oo kugu soo laabanaya, waxaan rabaa si wadara inaad idiin weydiiyo. Waxaa jira dhagaro isku milan wax la yiraahdo ku dhisan oo hadda hay-adaha amnigu ay ka dhex saarayaan ciidamada qalabka sida laftirkooda, goobihii ciidanka lagu tababarayay ka dhex abuurmayo, mararka qaar laga dhex arkayo isku milankaas iyo fursadihii khawaarijta in ay ku abuuranayaan dadka dhexdoosii, siyaasiyiintii iyo see looga baaqsan karaa laftirkeeda istaraatiijiyad dagaal iyadoo meesheeda uu kasii socdo, seebaa iyadana dadka looga dhex saari karaa fikirkooda weli haysta, ku taageeraya, ku garab taagan, kula shaqeeya? Soo dhawo Umar Faruuq.
Runtii of course horta waa dhici waxyaalaha ma aragtay oo dal yacni intaasoo sano burbursanaa, mar soo marayay mataqaanaa dowladnimadiisu aada u dabacsaneyd oo fragile ahaa, mar dowladnimadiisa maxaa la kobac soo sameynaysay. Dhagaro badan waa ma aragtay cadowga oo lala dagaalamayo oo ah cadow yacni ku dayanayo kooxo caalamiya hab dhaqankooda iyo wax kasoo miinguuriyey oo ajaanib iyo dad mataqaanaa sinjiyad Soomaali leh ay ka kooban yihiin. Wax walba oo suurtagal ah waa ku fikirayaan.
Meel fogna ma jirto in maaragtay ay isticmaali karaan hay-adihii dowladda dhexdooda inay dadka adeegsan karaan. In badan way dhacday, haddana wax badanaa mataqaanaa raadad badanaa muuqdo. Waxaan aaminsanahay taas in looga baaqsan karo. Dabcan in hay-ad waliba dhexdeeda in baaritaan mugli in laga sameeyo, shaqaalaha laftigooda iyo mataqaanaa oo hay-adaha dowladda dhexdooda in ayaga laftigooda, maxaa la yirahdaa, yani qof waliba inuu qaato responsibility inuu qaato oo uu, maxaa la yirahdaa, yani qofka ugu dhow waxa habdhaqankiisu yahay iyo yani inuu asaga maaragta ka warbixiyo. Journalist in la furo oo maaragta anigu waxaan ku talinahay in journalist furo oo informationska iyo, maxaa la yirahdaa, xogaha maaragta lagu ururin karo. Marka taasaan isleeyahay yani in looga hortegi karo. Midna waa suurtagal dabcan haddii si physically nimankan loo wiiqo, dadka maaragtay yani dabakafuulka ah oo yani dowladda dhexdeeda ku jiro, waxaa isleeyahay ama danaa ku raacday ama cabsiyaa u geysay ama yani afkaariyan ula jira, intoodaba dhagartooda way soo gabagaboobaysaa mar haddii ay waayaan cid ay gacan siiyaan ay waayaan. Geedka jiridda in laga jaro waa minis. Mar haddii jiridda laga jaro, dabcan waxaan kahsaday mirihiisa igu soo dhacaya, caleenta igu soo daadanayso, waxa un looga baaqsan karo waxaa waa in jiridda laga jaro, waa in nimankaas jiridda laga jaro.
Laga gooyo. Waay, Shifra, soo dhawaada, maxay kula tahay?
Yani waxaan qabaa dadka ku jira gudaha hay-adaha dowladdu ee nimanka la shaqeeya waa laba nooc. Qofna waa qof aragti iyo fikir ku taageersan oo diin iyo ma ka tahay ideology ah.
fikir
Qofna waa qof caloosha shaqaysta ah ama lacag la siiyo. Labadaba waxay noqon karaan qof member ahoo toos ooga tirsan iyo qof hal mar la isticmaalo inta lacag la siiyo. Marka qofka aragti ahaan ooga tirsan waa qof ka tirsanoo diiwaan gashan buu noqonaya daa'im mar walba, sababtoo waa fakir bay ka tahay. Laakiin caloosh shaqaystaha ama waqti yar hala isticmaalo ama waqti dheer hala isticmaale, waa qof keliya shaqada uu markaa qabanayo wax lagu siiyo. Labadoodiba laba xal baan arkaa. Xalna labadaba xal buu u noqon karaa, xalna mid buu xal u noqon karaa. Xal waxaa waaye waa xal sirdoon xoog badan, sida hadda nabad sugidduba isbeddelka hadda ay u samaysay. Sirdoon waxaa lagu yaqaanaa ama aan arki jiray laleeyahay nin jabatoolile amniyaadku ka tirsan yahay. Sirdoonku xad ma leh, agaasimo TV buu noqon karaa, taliya ciidan buu noqon karaa, military buu ku jiri karaa. Sirdoonku marku waa inuu meel walbo hay-adaha dowladda ah la falgalaa oo miisileyda ka mid noqdaa oo kuwa
La falgalaa, hooyada yaanyada iibinaysa
weytarada uu noqdo. Marka informationka markii sirdoonku sidaa u xoog bato, cadowga ku dhex jira hay-adaha dowladda gudihiisa si fudud baa loo ogaan karaa. Ama cadow la helay oo shabakad isku xirana recruitkooda ha lagu soo raaco, ama astaamihiisii oo laga shakiyaba ha lagu helo. Waxaan hadda keenay qof dee darajo iyo garaado wataa in la ogaado inuu cadow u shaqaynayana, dabcan sirdoon xoog badan oo dhismay baa lagu soo ogaaday oo lagu helay. Taa horta in aada loo xoojiyo waa xal labadaba soo afjari kara. Midka xalka labaad waa kan ideologiga iyo aragtida. Isaguna barnaamijkii furintii saddexaad ee madaxweynuhu ku baaqay oo ahaa kan aragtida ku saabsan, fikirka ah iyo wacyigelintii iyo wixii lamid ah, shubuhaadka la ballaariyo.
oo fikirkii In la ballaariyo.
Qof gudahooda jooga iyo mid gudaha dowladda ku jiraba wuu u baahan yahay fikir ahaan waxaan in laga zuuliyo si naftiisana loo badbaadiyo, ummadana looga badbaadiyo. Marka labadaas xal baan arki karaa waynu is leeyahay way soo afjari kartaa.
Way Shibran, aan kugu daray faa'iidada. Marka wax nooga sheeg, maxay tahay faa'iidada ugu jirta fikirkan? Dadkii wax ku lahaa Al-Shabaab ayaa lagu dilay ayaga laftirkooda, Ibn Alfurqaan iyo Alamriika iyo fikirkan dadkii shalay wax ka dhisay ay ahaayeen odayaal dhaqan oo qabiilo u baada Al-Shabaab ayay ugu dambeyn Al-Shabaab dileen. Maxay tahay adigoo Xamar jooga, adigoo arkaayo in dagaal lagula jiro cadowgan, in la saarayo wadanka laga xoreynayo arkaayo, waxa kugu qasbi kara in ay kula sii shaqeeyaan? Maxay kula tahay adiga?
Haddii labadii aan ka ambaqaado, ninka fakir ahaan ugu jiraan usoo laabtay, midkaan calooshiisu shaqeysta, horta shaqo la qabto jaajusnima ugu xun adduunka, iyadan ugu riski badan. Haddii ay noqotona double agent, qofku laba simakaarlo, intan u shaqeeyo xaggan u shaqeeyo, Inuu subaxdiina qoslo, galabkiina qolo u xanaaqo, ama galabkiina qolo u qoslo, subaxdiina qolo kale u qoslo, waa arrinta ugu khatarta badan.
Shaqeeyo. Halkeebuu ku dambeyn karaa qofkaas?
Qofka double agentiga ugu dambeyn shaqadaas u dhintaa. Taariikhda jaajusnimada iyo hadaad wax ka akhrisay sirdoon, qof kasta wax ka yaqaan uu fahmi kara. Waana liidni shaksiyad xumi qofka ku jirta. Waa dadka laga faa'iidaysto oo howlahaas gala waa dadka hunguriga weyn, inay wax un helaan oo lacag qaadaan ma ogi aan noloshoodii kale aan iimaan qabin. Dadka cuqdada qaba, adi dad un si isku kalsoonayn baa horta shabaagta ku dhaco laga faa'iidaystaa. Midka feker ahaan oo aaminsanna ta isagoo banaanka ka yimid ba inuu u dhinto, isqarxiyo diyaar u ah. Inuu hadda gudahan ku jiro wuxuuba aaminsan yahay shaqadii ugu weyneyd oo ugu munaasabsanaydba inuu hayo. Hadduu ku dhintana uu jid uu aaminsan yahay inuu saxan yahay uu ku dhimanayo yuu aaminsan yahay. Marka faa'iidada labada qolaba, kan waa uun dhimasho, kan hadda fakarkiisa inuu meel marayo aaminsan yahay. Faa'iida noocaasa ugu jirta.
Waay Stephen, waa maasanta. Qeybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyn dhexdiga su-aal la xiriirta fakir ayaa Al-Shabaab dagaalkooda lagu bilaabay. Waxaa ku xigay in lagala dagaalamo fikirka, waxaa ku xigay dagaal toos oo looga xoreeyay meelo badan. Dhaqaalaha ayaa qayb ka ahaa dagaalka lala galay oo ay isagana akoono badan oo dadkay ku baadi jireen laga xiray. Weli baadii iyo dadkii iyo hujuumkii weli wuu sii soconayaa, laakiin waxaan rabnaa maxaa iska bedelay awooddii shalay kooxdu ay lahayd? Shimar ku hormarto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan isleeyahay arrintaas iyada ah oo dabcan yani kooxda saddexda jiho oo laga dagaalka macnaha looga qaaday, oo hadday tahay dhanka fikirka oo ideologically ah iyo dhanka mataqaana economically ah iyo dhanka kale maxaa la yihahda military operationka ah, mid walba tallaabo macno leh maaragta loo qaaday. Maanta waxaa laga gaaray kan ideologicalka ah in maanta yani dadka Soomaaliyeed, bulshada qeybaheeda kala gedisan, maanta in social mediahii meel waliba in lagu dhiiranayo. Waxaa jiri jirta la dhihi jiray yani saaqaas ay gelin iyo nin jooga lama xanto iyo dabcan waxaan isleeyahay maanta dhiiranaan xoog lahaa jirto.
Oo dadku aysan ku dhiiran karin
Waxa asbaabiyeyna waxaa waaye yani dowlad ay ka go-on tahay inay talada dalka joogto oo ay maaragta tallaabo u qaaday, in ay dadku aamineen markaan in maxaa la nimankan jiritaankooda uu ku dheeraaday ay aada ugu caajiseen, maadaama aysan wax manfac iyo faa'iida aysan u haynin, shacabkana ay ahaayeen dadka ugu badan oo ay mataqaanaa si ay u cabsigeliyaan inta nool markaas intay heli karaan inay dab ku shidaan. Dabcan dhacdooyinkii waddanka ka geystayna waa ogeed. Intaas kadib dowladda saddexda wajaaho ee dagaalka ay ugu qaaday, markii laga fiiriyo maxaa ayaga dhibaato kasoo gaartay, maanta dhaqaalihii qaabkii ay ku qaadan jireen maanta kuma qaataan, oo mar waxaa la tilmaami jiray inay baad ka qaataan ilaha dhaqaalaha qaranka oo maaragta airportka iyo dekadoo kale, wixii cargo iyo wixii kasoo dego badeeca ah inay la socon jireen bill of lading oo maaragtay containerka badeecada saaran inay already haysan jireen.
Inta ay la eg tahay iyo xadkii aad ugu yar.
Maanta marka ma jirto dabcan, oo meeshaas waxaa dareemaysaa in gaabis xoog leh inuu ka jiro. Laba, meheradaha ku yaala mataqaanaa aagan maxaa la yirahdaa yani oo safe areada la yiraahdo laftigeeda inay maxaa la dhihi jiray dabcan ee baado soo gaartay.
Noo soo koob. Noo soo koob.
Maantada marka waxaa muuqato nin ku dhiira karo inuu nin dukaankiisa ugu yimaado baqaarkiisa wax uga qaadi karo ma jiro.
Waay waay ma jiri karo, ma jiro.
Marka waxaa jira wiiqid xoog lahaa la wiiqay.
Waay waay waa maadsantahay Shibran. Soo dhowow. Howlgalladii ugu dambeeyey adoo noogu daray qoobyaxaas khasaarihii ka gaaray iyo awooddii maanta saddexdaas markii laga weeraray Al-Shabaab, waxaa iska bedelay horowgal.
Al-Shabaab qoob iyo xas keli ma aha khasaarahooda inuu isdhimo. Dagaalo fara badan oo lala galay, duqeymo fara badan oo ku dhacay, ayaga falal badan ay geysteen oo keenay inay dadku nacaan baa awoodooda inay soo nusqaanto yaa gaarsiiyey.
Gaarsiiyey waay.
Waa la iska nacay runtii, laakiin aragti ahaan iyo sidii hore maanta maa, laakiin waa urur xoog badan weli oo hub haysta oo meel ka taliyo oo maamula, qofkay rabaana dili kara, qofkay weli khatartoodii lama dhihi karo way dhammaatay. Oo dhiiranaanta hadda Cumar uu sheegayna dee waxaa keenayo dagaalkii baa loo socdaa. Dadku hadda Shabaab inuu dhammaaday ma aha waxay dhiiranaanta ku heleen, laakiin awal waxay aaminsanaayeen oo dadka qaarkood meelaha ka dhihi jireen inaanba loo soconba, dagaalka Shabaab lagula jirona uusan dhab ahayn.
Iyo wax ka hor imaan kara inaysan jirin.
Marka aniga ha ibaxrayn baa la dhihi jiray, col keligay ama geli kariye, aniga ha ibaxrayn bay dadku dhihi jireen.
Hay. Waay.
Lakiin dadku inay la dagaalamaan way aaminsanaayeen.
Waay.
Arrinta kale ee Cumar uu ka hadlayna Waan ku waafaqsanahay, laakiin hal arrin baan qabaa. Saddexdii furmood, furimaha laba furin baa aad xoogga dowladdu ay u saartay, laakiin furinta ideologyga waa furinta ugu liidataa, yani ugu hooseysa markii labada kale loo fiirsho. Ta dhaqaale xoog baa loola diriiray, ta militariga howlgalkeedii baa socda, shacabkii baa kacay. Ideologyga la rabo maaha dadka inay ku dhiiradaan, laakiin kan isqarxiyee bahasha aaminsan baa in laga saaro.
Fikirka.
Fikirka dadka aaminsanee ku jira, ama gudaha na joogaan ama dibadda ha jiraane, ayagaa in la daaweeya u baahan. Laakiin kansarkii weli wuu jiraa iyo xanuunkii weli wuu jiraa. Marka waxaan isleeyahay taana diyaar garowgeedii iyo hadda dowladdu waxay u samaysay xarun oo Tubsan la yidhaahdo oo barnaamijkaas toos inuu ugu wajaho. Awala dee dagaalku waa hay-adaha dowladda oo dhan ba ku wada jira ayaa ku wada jira, nin walba doorkiisi kaalintiisu ka qaadanaya.
Ku fiirsanaa. Ayuu qaadanaya.
Laakiin milatarigu xabad iyo furin buu ku wajahan yahay, meediyaha afka iyo wacyigelin buu ku wajahan yahay, amniga iyo sirdoonkuna xuuraan iyo xog ururin iyo dabagal buu ku wajahan yahay. Qolo walba marka doorkeedii kaalinteeday ku wajahneed. Ideologically ahaan hay-addii loogu talagalay oo waxaan toos inay u abaarta ahayd oo manhaj u diyaariso oo siday loo kala horumarinayo priority uu kala leeyahay u samaynaysa, hadday laga yaaba inay dhaqan gasho.
Waay.
Waanu rajaynaynaa iyaduna furintaasi sida furimaha kaleeto inay iyaduna ay soo gaarto.
Mid ka mara dhalisa inay noqoto. Sheekh Ibraahim Aadan Nadaara, taliya sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, amniga Soomaaliyana ka faallooday iyo dagaalka argagixisada lagula jiro iyo halkaasi. Waxaa sidoo kale stuudiyaha ila jooga Cumar Faruuq oo ka faallooda amniga Soomaaliya ama falanqeeya, gobolka Banaadir ayuuna ka tirsan yahay. Waa mahadsan yihiin kasoo qaybgalkooda iyo waqtigooda. Barnaamijka intaas ayuu saaxiibayaal waqtigu inoo siiyey. Waxaan u mahad celinayaa bahdii farsamada oo ay caawinayay intii barnaamijka hawada uu ku jiray. Tan iyo intaan barnaamij kan lamida ku kulmeyno, aniga iyo martideeda iyo farsamo yaqaanada, tan iyo is arag iyo maqal dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ayaan idinkaga tegaynaa.